Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in ay ku lug leedahay khilaafyada siyaasadeed ee ka jira Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo deegaano cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalamayaan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-kii iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka falceliyey qoraal warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood lagu baahiyey, kaasi oo lagu sheegay inay Villa Soomaaliya ay u dabaaldegtay tallaabadii uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo xilka uu kala wareegay Saciid Cabdulaahi Deni. Agaasime Cabdinuur ayaa waxa uu qoraalkani uu ku sheegay in dhibaato kasta oo ka jirta Puntland ay madaxtooyada Soomaaliya ay ka xuntahay, islamarkaana ay ku qanacsaneen dhibaato kasta oo halkaasi ka jirta. Waxaana uu sheegay in wararkaasi ay ahayeen kuwo been abuur ah, islamarkaana laga faafiyey madaxtooyada Soomaaliya, sida uu sheegay agaasime Cabdinuur. Agaasime Cabdinuur ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya had iyo jeer ay u taagan tahay in ay badbaadiso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka warqabto xaaladaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Taageerayaasha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga oo aana xilka wareejin Muqdisho uga sugan ololihiisa doorashada oo uu ku doonaya inuu xilka madaxweynaha dalka ayaa waxa uu arkaa in Villa Soomaaliya ay taageerayso ololaha siyaasadeed ee reer Puntland ay ka wadaan Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey in khilaafka siyaasadeed ee ka dhacay Puntland, kuwaasi oo ay ka mid tahay xilka mid looga qaadayo afhayeenkii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshayaashiisa ugu waaweyn wax uu yahay inuu tallaabooyin waaweyn u qaado oo ku aadan sida cid kasta oo dhibaato u keeni karto maamulkaasi Puntland ay kaga hortegi lahaayeen. Maamulka Puntland ayaa waxaa madaxdooda horey Villa Soomaaliya u dhexmaray khilaafo aada u adag, khilaafkaasi oo durbaba saameyno badan yeeshay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii lagu qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday isagoo ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay inay ilaaladiisa ay fashiliyeen iskuday dili siyaasadeed oo isaga lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Wasiirka ayaa qoraalka waxa uu tilmaamay in dhibaato kasta oo ka jirta qeybo ka mid ah deegaanada Puntland uu u sababa yahay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale nabadoonka la dhaawacay gebi ahaanba khilaaf xoogan maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey. Sidoo kale Saciid Deni ayaa doonaya in qorshayaashiisa dhabta ah uu ka dhabeeyo, uu ku doonayay in awoodda guud ee Puntland in gacanta ay u gasho. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa sidoo kale qorshayaashan lagu eedeeyey in isaga uu sabab u yahay. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa horey waxa uu u sheegay in markasta loo baahan yahay in laga hortago caqabad kasta uu sameynayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani qudhiisa ayaa waxa uu sheegay in nabadoonka wax walba uu doonayo marnaba aan loo dulqaadan doonin, xilli ugaasyada iyo sidoo kale nabadoonada kala duwan ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ay si cadee u sheegeen inaysan ku qanacsaneen hanaha siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa deegaano kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalintii labaad waxay koonfurta gobolka Mudug ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka fuliya deegaano ka mid ah gobolkaasi. Ciidankani oo kaashanaya ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa is-abaabulay oo dadka deegaanka ayaa waxay saraakiisha hogaaminaya sheegeen inay howlgalka jidkiisa uu yahay sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa dhammaanba deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay xaqiijiyeen in saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana weli ay ciidamo kale ay kala duwan ay ka wadaan howlgalladaasi, iyadoona saraakiishu ay Ay kusoo dhigeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ay ka fulinayaan islamarkaana ay la wareegeen waxaa ka mid ah Shabeelow, Hareeri Dheere iyo sidoo kale Cimaamad iyo Laasgacamey iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxaana weli socdo howlgalla oo dib loogu xoreynayo deegaanada ay horey Al-Shabaab gacanta ugu dhigeen. Maamulka Galmudug oo hogaamiya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa horey waxay u sheegeen in qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii tallaabooyin waaweyn oo dhanka Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin looga saari lahaa Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradka qeybihiisa kala duwan ee dega deegaanada Galmudug ayaa horey waxay u sheegeen inay tallaabo kasta ay qaadi doonaan markan ay noqonayso sidii ay guulo waaweyn ay u gaari lahaayeen. Dhanka kalena, daawadayaal, liiska magacyada musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka aqalka sare ayaa la shaaciyey. Guddiga qabashada doorashooyinka guddoonka aqalka sare ayaa shaaciyey liiska xubnaha musharaxiinta ee doonaya in ay ku tartamaan guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen ee aqalka sare, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 12 musharax. Xilka guddoomiyaha aqalka sare waxaa isu soo sharaxay musharaxiinta kale ah Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Senator Saalax Axmed Jaamac iyo Senator Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaa sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare isu soo sharaxay musharaxiinta kale ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa waxaa isu soo sharaxay musharaxiintii ugu badnaa tira ahaan oo gaaraya toddoba musharax oo kale ah Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi, Senator Sareedo Maxamed Xasan, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, Senator Cabdi Cismaan Xareed. Guddiga doorashooyinka ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen in doorashada guddiga aqalka sare ay shaaciyeen inay gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta doonaya inay u tartamaan qabashada xilka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Waxaana guddiga doorashooyinka horey ay u sheegeen in tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqon doonaan kuwa ay ku horumarin doonaan doorashada, islamarkaana tallaabo kasta oo doorashada ay qaadayaan ay noqonayso mid horumaro ballaaran laga gaari doono. Dhinaca kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo saacadihii ugu dambeeyey lalah qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weli doonaya in xaaladda dalka siyaasadeed uu faraha uu kala baxo ayaa hadda waxaa markan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay u sheegeen in ay cabasho ay ka yihiin hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa ayaa dagaal siyaasadeed oo aada u adag la galay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalkan siyaasadeed ayaa waxa uu ahaa mid aada u xamaasad badnaa, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada si weyn u hadalhayeen xaaladaha adag ee mararka qaarkood ka dhacay Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaan wada waawaantii ugu dambeysay oo ku xalinaya khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Al Cadaale ay si weyn ugu dadaalayaan sidii nabad ay uga dhalan lahayd qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, sida ay sheegeen mas-uuliyiintani. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii loo doortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa wada dadaalo badan oo ku aadan inuu kaga hortago wax kasta oo sharci darro ah oo dalka ka dhacaya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mabda duwan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu doonayo inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, Injineer Rooble ayaa markasta u taagan sidii loo samata bixin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo.